Asalaamu calaykum, duhur wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa suuqa kala iibsiga qeybta dambe Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta United, oo aan markaas iyaduna diradda saari doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, sii badan ugu gaarana like, nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Manchester United xalaytool waxaa ku dhacday guuldarro kale oo horyaalka, taasoo ka dhigan in ka badan 18 guuldarro inay ku dhacayeen Ruben Amorim. Sideedii kulan ugu dambeysana wax guula uu isagu gaarin. Marka waxaan ka hadlayaa sideedii kulan ugu dambeysay si xiriir ah, ma jirto hal guul uu isagu gaaray markay joogto horyaalka Ingiriiska, taas oo markaasi su-aalo badan laga keenay: ninkan ma yahay ninkii saxda ah ee kooxda kubadda cagta Manchester United? Tan labaad ee taageerayaasha kooxda kubadda cagta United ugu niyad jabeen waxay tahay ninkan inuusan awoodin dhiirigelinta xidigaha kooxda kubadda cagta United. Marka aad aragtid ama TV-ga aad furtid, waxaad arkaysaa Ruben Amorim oo isagu kule: "Waan ka niyad jabsanahay sida xaaladdu ay tahay, waxaanu ka xunahay sida xaalku yahay, ma gaari karno guulo, ma horumari karno." Markaasi cagsigeed intuu dhihi lahaa waan awoodi lahayn, waanu samayn lahayn, waanu markaasi ku tallaabsanaynaa. Laakiin dadka waxay inta badan ka hadlayaan nadiga kubadda cagta Manchester United, ninkan muxuu guulo ugu isagu ula gaari laayahay? Maxay tahay xidigaha sababta ay u dhiiragelin ugu yaraan u heli waayeen oo uu awoodi waayey inuu ruux cusub ugu afuufo? Markaa taasoo markaa ay noqotay caqliya inhizaamiya ama caqliyad guuldaro oo markastoo kooxda aad aragtid ay tahay xaaladeedu markaasi midaan isbedelin, bal kasii xun sida xaaladu ay ahayd. Nadiga kubadda cagta United arrimo halisa ayaa laga soo warinaya. Tusaale, markaad tiriso Kobbie Mainoo oo isagu ka liita markii uu imanayay macalin Ruben Amorim, markaasi Garnacho oo isagu ka liita waqtigii uu isagu ahaa Ten Hag xaaladiisii siday ahayd, Rashford waaba isagu ka liitay, waa ka tegay markaa kooxda oo dhanba. Markaa yacni xiddi kasta meeshuu jooga meel ka xun ayuu isagu joogaa, ilaa iyo Rasmus Højlund oo isagu xitaa ay ka dhuntay asaasiyaadkii kubadda cagta, qaabka kubadda loo darbeeyo, kubadda markaa goosha faaruqa lagu tuuro iyo weliba wax kasta oo markaas muhiima. Nadiga kubadda cagta United marka xaalad adag bay kooxda galaysaa. Laba daran mid dooro ayaa horteeda ah. Kow, Manchester United waxay kala dooran doontaa mustaqbalka in la guuro oo horumar loo guuro iyo in la guuro oo dib u socod loo guuro. Waqtiga ugu weynna waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta United marka uu soo gabagaboobo xilli ciyaareedkeeda. Waa sax, ku guuleysiga koobka Europa League faa'iido weyn bay noqonaysaa, laakiin waxaa kasii darnaan doona in kooxda aysan ku guuleysan. Markaa kow miisa ama markaasi arrinta ugu weyn ee faa'iidada ay siin doonto waxay tahay kooxdu waxay ku guuleysan doontaa koob weyn, waxay ka qayb geli doontaa Champions League, waxaa aqbali doona xidigo imanaya, isla markaana kooxda ay noqonaysaa jawi positive bay geli doontaa. Jawigaasi arrinta halista waxay tahay inaysan hilmaamin xaaladda adag ee kooxda ay soo martay oo ah xilciyaareedkan siday u dhibaatoodeen, maxaa naga qaldanaa, maxay tahay markaasi dhibaatada, yaa mudan inuu ciyaaro, yaase mudnayn isagu inuusan ciyaarin oo kooxda ay macsalaamayso. Markaasi marka arrin muhiim o haddii ay guuldaraystaanna waa xaalad kasii daran markaasi oo ay tahay inay si wanaagsan ula tacaamulaan, qolka labiska la nadiifiyo, xidigo badan laga diro, isla markaana jil cusub la keeno. Lakiin su-aashu waxay tahay, Amorim ma mudan yahay isagu inuu sii joogo? Fekerkaaga commentiga hoose nala wadaag. Anigu maanta kaa taa kama jawaabayo. Haddii aanu aadno Barcelona, waxaad aragtay saacadihii ugu dambeeyay dabaaldeg grinta ruux iyagoo guranaya xilaareedkii quruxda badnaa iyagu ay qaateen. Markaad fiirisid mustawaha iyagu ay ka yimaadeen, xilaareed aan loo saadaalinin, dhammaanteenba lama filanba iyaguna tusiyeen. Waxaadna aragteen kooxdu iyagu inay awoodeen in meel dheer ay gaaraan. Waxay iyagu mar wanaagsan ka yimaadeen markaa Champions League, markii ugu horreysay iyagu ay imanayaan semifinalka tan iyo 2018-kii. Waa wacdareeyeen, bal waxay ahayd kooxdii ugu qalantay ay markaasi ku guuleysata ama gaarta marka ama ugu yaraan koobka markaasi. Ama waxaad leedahay markaad fiiris iyadii Paris Saint-Germain, labadii kooxood ee u qalmay marka laego, sababtoo ah macquul ma ahayn ilbiriqsiyadaasi 3 daqiiqo, 2 daqiiqo, caqliyadda iyo khibradda xidigaha dartood ayaana kooxda lagu reebay. Laakiin kulan kasta waxay ahayn kulan cajiiba. Laba gool in Madrid ay kaa dhaliso muluk, waad garanaysaa, naadi sahlan maaha. Aad kasoo noqotid markaasi in Inter Milano ay markaasi kulan kasta laba gool kaa dhaliso, laba kulan oo markaa labada luga aad kasoo noqotid, markaa aad aragtid kulankii ugu ku dhexeeyay xitaa markaasi Vallecano iyo gool intay kaa dhaliso soo noqotid, yani mentally caqliyad cajiib uu isagu ku beeraya ruux grinta. Yani koox ku dhaysa ka hor adiga, anagu sanadkan kuma guul daraysanayno kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markaas waxay kutusinaysaa caqliyadda oonka iyo baahida ku jirta. Xilaareedkan wuxuu ku leeyahay Lamine oo da-daa jira, 17 sano jira, ku leeyahay annagu koobka iyo waxay taminanayaan ama ay rabaan taageerayaasha Barcelona waan u keenaynaa. Marka Runtii caqliyad kale oo cajiib ayuu isagu macalinkan ku beeraya, isla markaana ka yaabinaysa Mr Hansi Flick. Dabcan way dabaaldegayaan kooxdu, waxaa leeyahay xilaareed cajiiba iyagu gale ay soo qaateen. Hadda waxay u jeesanayaan bil dhisidda iyo kooxda digaha la keenayo iyo xaaladda markaa guud ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Dadka qaarkii waxay ka xanaaqayeen hadallada Lamine Yamal isagu jeedinayo kasaada aad arkaysaan waqtiga iska fasaxa ayaa markaasi la tilmaamaya in jawiga la galay oo ay waxaa darnaan lahayd hadalladan inay yimaadaan iyadoo Clasica la galayo, iyadoo tartanka Champions League. Sidoo kale khubarada waxay u degayaan Lamine Yamal, leeyihiin waa sax, garoon gudihiisu waxaa laacib aan baqaynin, garoon gudihiisu cidna aysan cabsi gelinaynin, soconaya, dagaalamaya, laakiin iska ilaali owca inaad noqotid markaasi laacib inta uu isagoo garoonka ku dhex hadlaya dibadiisa marka, waayo xidigo cajiiba oo sidaasi ah ayay marka waayahoodu xaaratay ilaa iyo 22, 23 aad ka gaaraysa, adoo cadaadiskan ku saarnaanaya ilaa dunidu aad ku muujiso. Marka heer sanadkan isagu u sharaxan yahay abaalmarinta Ballon d'Orku, bal uu isagu yahay kama liito xidiga Dembele, kama liito Raphinha, waayo laacibiinta kulamada waaweyn soo xaadira mar walba qalbiga bay xadeen. Heer Cabello iyo raggii waaweynaa ee xitaa Madrid taageeraya iyagu kuleeyihiin sanadkan Lamine Yamal ayaan codkayga siinaya. Waana ogtahay tababarayaasha iyagu codeyn doona, waa ogtahay markaa wariyaasha codeyn doona, kabtanada codeyn doona. Canugan wuxuu helayaa aala shacbiya aan sahlnayn, almost dada inta jira 30 million ka badan markaasi followgiisu isagu ah, ma sahlana. Markaasi social media door weyn buu ka qaadanayaa. Isdhayn social media keliya baa lagu hadalhaynaya. Waa sax, abaalmarinta ma garan kartid. Saddex koob buu isagu qaaday. Messi waa Messi, waan ogahay, laakiin haddana liiga keligii buu isagu ku qaaday marka ay timaado sheekadaasi marka daadaa jira superkaasi. Sidoo kale waxaa dhici doona waqtiyadaasi koobka UEFA Nations League haddii uu qaado xulkiisana, waa ogahay qaanad in lagu qaadi kara ay noqonayso, laakiin haddana miisaan bay noqonaysaa. Haddii PSG ay soo qaado tartanka uu Dembele isagu u qaado, Champions League ku darsado, laacib kale iyo cunsur kale asaasi buu isagu noqon doonaa, bal kaga hormarayo Lamine Yamal, laakiin waqtiga iyu ayaanu dayn doonaa. Imaa suuqa kale iibsiga, sheekooyinkan aad baa markaa loo hadalaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United, nadiga Chelsea waxay ku tartamayaan dambeedka kooxda kubadda cagta Milan, ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Wararka qaar waxay tilmaamayaan fariin inuu u diray kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana ku yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan kusoo noqdo Bayt al Malaki, mar kale mulug aan noqdo." Laakiin waxaa la yidhi: "Stop, Georgia, halkaasi haynoo ahaato, ma jirto markaasi mar kale inaad kusoo noqonaysa qalcadan." Markaasi the only one ninkii ka baxa, ma jirto fursad kale oo halkan ugu soo laabto. Markaas saas daraadeed Carriers bay aadeen oo ay rabaan inay ku dhisaan mustaqbalkooda. Ima Madrid saddex xidig oo qad dhexe ayaa hadda markaasi push garaynaya. Kow, laacibka kooxda kubadda cagta ee markaasi Milan, Reijnders. Ninkan waxay kula tartamayaan kooxda kubadda cagta Man City. Laacib kale oo cajiiba oo unbelievable oo mustaqbal weyn leh ayaa lagu tilmaamaya. Kooxdu waxaa leeyahay qadka dhexe door weyn ayuu markaa ka qaadan karaya, sababtoo laacibkan oo kale waa laacib dagaalamaya, soconaya maanta oo dhan, aan joogsanaynin, isdhiibaynin. Laacibkan oo kale Pep Guardiola haddii isagu tago wax weyn ayuu isagu ka dhigi doonaa markaasi. Ima waxaa jira Axel Palacios iyo markaasi Angelo Stiller. Ninkaas labadaasina iyaguna waxay u kala ciyaaraan kooxaha Bayer Leverkusen oo markaas iyagu iyo Stuttgart ayay kala joogaan. Markaas iyaguna waan arki doonaa. Relevo waxaa leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona weli wuxuu ka mid noqonayaa xidiga Diaz, xidigaha Deco aada u daneynaya, laakiin Hansi Flick weli khilaaf baa ka taagan oo maysan dhamaanin. Jonathan David Inter baa kusoo biirtay oo rabta inay qaadato ninkan, waa nin cajiib oo aada markaasi u caawin doona baa leeyahay, laakiin Simone Inzaghi waxa waaye mashaakil baa haystaa. Marka kooxdu wuxuu doonayo waxa uu u qalmo Inter kama helayo. Ani Interistana waan ogaa, laakiin uma qalmo markaasi waxa maamulka hadda jooga ninkan xidigaha loo keenayo. Xidigaha mafruud waxay ahayd waxa uu sameynayo, waxa Pep Guardiola la siinayo, waxa markaasi la siinayo Hansi Flick isagoo dhibaatada xitaa ama Perez markaas waxa uu isagu siinayo macalimiinta Real Madrid. Ninkan macalin mustawihiisu cajiiba, marka xidigo badan baa markaas hadda la daneynaya. Marka waan arki doonaa Lyon iyo Liverpoolna iyo weliba Man City waxay isku haystaan Rayan Cherki. Weli sheekadiisu 22 milyan ayaa la tilmaamaya qiimihiisu inuu yahay priceka markaas hadda lagu heli karayo. Aad baana sheekadiisu hadaleyn badan ay u dhalisay. Marka suuq weyn baa markaa dhici doona. Ibrahima Konate nadiga kubadda cagta Real Madrid ayuuna qaanadeedu ku jiraa. 2 milyan ayaa Liverpool hadda ay ka qaadaysaa kooxda Real Madrid. Waxayna leedahay haddaad rabtaa Arnold inuu idiin ciyaaro tartanka koobka naadiyada dunida, waa in aad bixisaan lacagtaas, inaad diidaan ma ku heli doontaan wax marka faa'iida ah. Waan arki doonaa. Sii share garaya, saaxiibadna wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.